Waxaana safar ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana u socday Gaalkacyo. Xalay ayaa Cadalo markaa ka tagnay, meel magaalada afkeeda waxaa nagu helay koox burcad ah. Baabuurka way xabadeen, xabad ka bacdi markana xabadeen waa istaagnay. Darawalka qorya ku qabteen, annaga qorya nagu qabteen, xabaday nala dhaceen, wayna leexiyeen, meel duura hawdayna geeyeen. Hawdka markayna geeyeen wayna soo dejiyeen. Markayna dejiyeen afar dumara iyo waxaan ku saarnayn lix rag ah. Raggii meelay iskugu geeyeen, afartan dumarka meelayna geeyeen. Markayna geeyeen baabuurka soo baarteen, baabuurka markay soo baarteen annaga nagu soo laabteen dumarka iyo raggii. Wax alle waxaan haysana waa naga qaateen, wax aan naf ahayn waa naga qaateen, moobaaladay naga qaateen, dahabkay naga furteen, si allii si ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay weysna dilin oo maaragtay nabara baa na gaali maahane, waxba nooma reeban. Kabacdi wayna sii daayeen, waxay dhaheen meesha u socoteen aada. Waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii aan ka tagnay marka hore ee Cadala. Markaa imaanay qolooyinka amniga u imaanay, waa u sheegnay. Markaa u sheegnay waxaan la dhahaa jooga, tuugadaas waa la raacdayna, waan lasoo qabanaa. Ilaahay mahadis kabacdi waa lasoo qabtay. Meeshaan xala barinay saakay tuugadii iyo alaabteennii oo nabad qabta iyo anagoo nabad qabna ayaa saldhigga amniga ee degmada Cadale.
Shalay goor duhurkii waxaan ka soo baxay Xamar anigoo u socda magaalada Gaalkacyo. Bacdii xalay 4 saac markay tahay anoo Cadalo ka baxay, aan meel magaalada afkeeda niman tuugaa nagu qabteen, wayna baarteen baabuurkii, aniga wayna xabadeeyeen, aniga xoogaa dhowr liif ay ugu dhufteen. Wixii hadda calaay taxaal waa nimankii markay isii daayeen waan soo laabtay, magaaladan kusoo laabtay, laamaha amniga oo imid. Laamaha amniga markaa oo imid kabacdi waa la raacdeeyey nimankii, waa la dabagalay, raadkooda la dabagalay, meel meel baa lagu soo qabtay, waa la keenay amnigii iyo wixii iyo alaabtii iyo qab iyo waxay wateen oo dhan waa la soo qabtay. Waa Ilaahay mahadiis. Wixii marka waxaan ka codsanaynaa dadka oo amniga, laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa in aysan dadka safarka oo meeshan maraya mar dambe aan sidaas lagu dhibaateyn oo sidaas loo raacdeeyo mar walba oo loo dabagalo.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Gaashaale Dhexe Axmed Maxamuud Cali, ayaa sheegay in waayadanba ay ku raajoogeen burcadda shaafulataynaysa waddooyinka degmada Cadalle.
Waxaan raadinay raadkoodii, waxaan ugu tagnay meel, isla markiina waxaan noo suurta gashay Ilaahay amarkiis in aan wax alla wixii ay dhaceen in aan gacanta ku soo dhigno iyo qoryihii ay ku dhaceen dhammaantood. Alaabtana waa kuwa aad arkaysaan oo meeshaan yaallo, mobeello ilaa iyo gaarayo 8 iyo factor iyo adduunyo dhan.
Dadkan masaafurkaa ayaa la dhacay, waxay noogu yimideen magaalada. Markay noogu yimideen ma dhaliilsan, waa istaagnay. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey wiilashan dhallinyarada oo wixii dhacay goobtii darawalka lagu dhacay markaan tagnay inaan ka raadino. Markaan raadinay wiilashii waa soo qabannay.
Niman tuuga ah oo dadka dhibi jira beryahan aan ku daba jirnay, xalay mar ay ahayd abbaara 5 saac habeennimo qayladhaanna soo gaartay. Qayladhaantii aan ku baxnay maamulka gobolka iyo booliska dhammaan. Waxaa noo suura gashay in aan gacanta kusoo wada dhigno dhammaantood, afartii nin iyo alaabtay dhaceen iyo wixii oo dhanba inaan gacanta kusoo dhignay. Juhdi badan aan gelinay, shaqo badan oon ka qabanay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.